War annagu haddaanu Puntland nahay, Somaliland baan wax isku darsanaynaa. Somaliland iyo Puntland inta la isku daro waxaa loo bixinaya waqooyiga Soomaaliya.
Somaliland iyo Puntland oo soo jeediyay inay waddan noqdaan, iskaashtaan, la dagaalamaan Qaatumo iyo dowladda Soomaaliya sida ay aaminsan yihiin waaye. Barihii bulshada dhan waxaa isoo dhaweysanaya reer Somaliland iyo reer Puntland ayagoo u heshiiyey Qaatumo. Dhinaca kaleeto, Boqor Buur Madow hadalkiisa baraha bulshada qabsay isagoo Garowe joogo. Wuxuu dhahay sanadkan Deniya codka siinayna maadaama musharax dowladda Soomaaliya u tartamaya uu yahay. Wuxuuna dhahay sanadka hore qaladaa sameyno, Xashiiq ayaa codka siinay, si sarbeebo hadalkan u dhahay.
Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay.
Puntland iyo Somaliland waa heshiiyeen. Eeg, awalba heshiis baanu ahayn, waxaanu ku dirnayna waxay ahayd Khaatumanaas, futada Khaatumanaas dheer baan ku dirnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaalibka, waxaad rajeynaad ku caafimaad qaba. Muuqaalkan inaad ku daawan doontaan ugu horeenba 400 soo gaan subscribe saar muuqaalka, like, comment, Facebook. Okay, baraha bulshada dhan waa la socotiin qiica ka da'ayo Soomaaliya. Mar walbo waxaa waaye meel baa loo jihaystaa. Haddaba waxaa isku soo dhawaanaya reer Somaliland, reer Puntland, ayagoo u heshiinaya Qaatumo kadib markii Puntland ay ka xanaaqday booqashadii ra'iisul wasaaraha uu ku tagay Laascanood. Haddaba ninkan dhalinyarada ah ayaa baraha bulshada muuqaalkiisa qabsaday kadib markii uu dhahay waxaan soo jeedi lahaa in Puntland iyo Somaliland ay wadan noqdaan si ay Soomaaliya uga baxaanba. Wuxuu leeyahay hal isku darsado si Xashiiq liskaga celiyo. Wuxuuna leeyahay Qaatumo meesha laga saaro. Puntland markii hore Qaatumo la jirtay, ogow. Haddase waxay Qaatumo Puntland ugu soo horjeestay wax kale maahee, waxay ka xanaaqeen booqashadii ra'iisul wasaaraha uu ku imaanaya Laascanood, maadaama dowladda Soomaaliya ay ishaayaan iyo dowladda mataqaanaa iyo Puntland ay ishaayaan. Dhinac kaleeto, Boqor Buur Madow ayaa shalay wuxuu tegay Garoowe, maxaabiistii oo raacay ee Somaliland soo daynaysa, maadaama isdhaafsadeen labada dhinac maxaabiis. Isagoo Garowe joogo wuxuu dhahay sanadka hore qof aan ku qaldanaa dhisnay, Xashiiqo ka wadaa. Wuxuu leeyahay sanadkan Deni ayaa codka siinaynaa, si sarbeeba ayuu muuqaalkaas u dhahay. Muuqaalka waa daawan doonaa isagoo dhammaystiran. Marka xaaladdu way kacsantaa, xaaladda aad u kacsan tahay. Reer Puntland iyo reer Somaliland ay soo dhaweysteen, waxayna leeyihiin waddanaan noqonaynaa. Puntland waxay leedahay Qaatumo ay ugu jisaartay, waa u dhintay, wax walbaa u sameynay, dowladda federaalka naga raacday, way naga go'i rabtaa. Marka waa arkaynaa bal Boqor Buur Madow hadalkiisa waa daawan doonaa. Adi daawanaya, marka ma kula tahay macquul in Somaliland Puntland ay midoobaan maadaama Qaatumo ay u dhexeyso? Qaatumasa meesha ma laga saari karaa? Waa yaab. Waxay la daawteen iminka ninkan oo reer Khaatumo oo aad u xanaaqsan oo Dani canaananayo, iyo hadalka Boqor Buur Madow oo Garow ka dhahay, iyo ninkan oo leh Somaliland Puntland haddaan nahna reer Puntland waa inaan Somaliland la midownaa oo waddan noqona. Marka dhamaystiin daawada qaybta kuma tagay muuqaalka waxaa ka dhilan wadaag.
War annagu haddaanu Puntland nahay, Somaliland baan wax isku darsanaynaa. Somaliland iyo Puntland inta la isku daro waxaa loo bixinaya waqooyiga Soomaaliya, North Soomaaliya. Kuwa yidhaahda gooni goosadka ee Soomaaliyana ay ka dhaqaaqi leedahay oo Soomaaliyana cagaa haysta, dadkana ku eedaya gooni goosadka. War gooni goosadku ceeb maaha. Suudaan baa South Suudaan baa ka goday, Suudaan ka goday, oo waqooyiga Kuuriya baa Kuuriya ka godo, labay noqotay, waxay noqotay waqooyiga Kuuriya iyo koonfurta Kuuriya, oo meesha la yidhahdo Bakistan baa Hindiya ka goday. Waxaas wax weyn maaha, waa wax iska caadiya. Qofku aayihiisa iyo dantiisa meesha ku jirta buu aadayaa. Qofku wuxuu aadayaa meesha uu ku malaynayo in mustaqbalkiisu ku jiro. Soomaaliya way dhaqaaqi weyday. 35 sano ayaan waxa weeye Soomaaliya daba taagnayn. Waxaan nahay war Soomaaliya isu imaada, war Soomaaliya waxaan qabsanno, war Soomaaliya aan dawlad samaysanno, war Soomaaliya mataqaanaa sidatan aan isu dhaanno, war caalamka aan la mid noqonno. Dadkii koonfurta Soomaaliya joogana dhagahana laka furaysta. Sidaas daraaddeed anigu ma ahi dadka lagu xuuxiyo gooni goosadka, mana aha dadka xasaasiyadda ka qaba Iidoor. Ninkii Iidoor xasaasiyad ka qabow, anugu kama qabo. Waxaan u arkaa dad caadiya oo ayahooda ka tashaday, oo waxa kan Soomaalinimo iyo mataqaanaa markay waxba waayeen iyo dadnimo iyo wax u dhaqaaqa ay waayeen iyo wax wax qabsanaya ay waayeen, dad dantooda raacday baan anigu u arkaa. Ma jirin Isaaq dadka Soomaali jecel 60kii markii lasoo gaaray xornimada la qaatay. Kuwii calanka Soomaaliya Hargeysa inta laga soo dejiyey Muqdisho ka taagay bay ahaayeen. Marka maxaa ku kallifay maanta inay heerkaa gaaraan oo Soomaali ay nacayb u qaadaan oo waddankii mataqaanaa Soomaaliya ay ka go'aan oo gooni isu taagaan? Maxaa sababay? Waxaa sababay cadaalad darrada Xamar ka jirta iyo koonfur. Waxaa sababay dadkan aan wax wada qabsanayn. Waxaa sababay musuqmaasuqa iyo dhibaatada iyo mataqaanaa mustaqbal xumada ka jirta koonfurta Soomaaliya. Annagu marka haddaan Puntland nahay, ma nabcin Somaliland. Ayaan dhaweydu aanu Sool iyo nimankii mataqaana Khaatumo isku qabanay mooyaane, Taana dee inaan u hiilno waajib bay nagu ahayd. Ilma adeerayaalow, dalka Soomaaliyeed mataqaanaa haddayan wax qabsan oo dadka Soomaaliyeed isu iman ilaa 2026-ka, haddaan dadka Soomaaliyeed indhaha furin oo dalkooda ayan ka badbaadin khatarta ku sugan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland iyo Somaliland baa laysku darayaa, dowlad bayna noqonayaan. Khatarta weliba koonfur kaga soo socota inaan Puntland iyo Somaliland iska kaashadaan yaa oo ay mataqaanaa meel uga soo wada jeestaan waajib bay ku tahay. Somaliland wax badan baan wadaagnaa oo isku fakar ka nahay. Waxaanu isku fakar ka nahay dowladnimada, in dowlad la noqdo oo wax la qabsado oo horumar la mataqaanaa laga shaqeeyo oo shacabka loo adeego oo mataqaanaa mustaqbal xumadan iyo nolosha xun laga baxo oo caalamka mataqaanaa aan la jaan qaadno. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, ma ninka doonaya inuu guriga ku dhisto xaarka lo'da? Guryaha koonfur xaarka lo'da guryaha lagu dhistaa, xaarka lo'da baa guryaha lagu dhistaa. Iyo ninka doonaya inuu dabaq 10 biyaanaa digo oo ku noolaado, miyaa isku nolol iyo isku meel u socda? Isku waddo miyaa hayaan? Isku waddayan hayn, isku meel bayan ka fekerayn, isku dan bayan ka shaqaynayn, isku meel bayan u socon. Sidaa daraaddeed, haddii maanta ay israacaan waqooyiga Soomaaliya, koonfurna waxbaan tari karraa berri, annagaa mataqaanaa u hiilin karraa. Haddii iyagu wax qabsan waayaan, waxbaan tari karraa. Khatarta nagaga soo socota ee meeshaan bahalagalayn ka noqotana, dee adeer macaane, waxa weeye waa iska kaashanaynaa. Somaliland idinkuna iska joojiya waxa kan jamhuuriyad baanu nahay. War wallaahi bilaahi tallaahi baydaan laba gobol jamhuuriyad ugu noqonayn ee faanka iyo dhaqdhaqda intaa iska daysaan. Dad walaalaa baan nahay, annaguna idinma nibcin, idinkuna nama nibcidine. Iska daaya waxa weeye mataqaanaa jaafaajiriqa iyo jaqjaqda iska daaya. Hal xifaaltan baa ina ka dhaxayo. Dadka reer Somaliland dad talent le weeye, dadka reer Puntland waa dad talent leh. Sidaa darteed dadku hadday talent leeyihiin, labada qof hadday talent leeyihiin, xifaartan baa ka dhaxaynayo, waa tartamaya, dad tartamaya weeye. Marka annana waa idinla tartamaynaa, waa idinla tartamayna. Ilma adeerayaalow, marka maanta waxaa la joogaa xilligii dadka intii isku feker ba israaci lahayd. Waxaa la yidhahdaa gooni goosadkana ninkii mataqaanaa gooni goosad meel buu fadhiyaayo, saa u fadhiyaa, ka dhaqaaqi maayo, waa dhagax, waxna qabsan maayo, waxna ma qabsan karo, caqlina kuma jiro. Markaasuu ku leeyahay gooni goosadka iyo soomaalinimada. War soomaalinimada aad ku faanayso wax ku qabso, markaasaan anna kugu raacayaa nidaamka iyo systemka kugu raacayaa. Waxa inaan wada qabsanana ma ogolid, inaad adigu wax qabsatana ma ogolid. Maanta o dhanna waxay leedahay meel baan fadhiyaayo, nusqarnima meel fadhiya. Waxaa leedahay mataqaanaa Somaliland baa go'aysa, Puntland baa go'aysa, baalkii baa. Dadku waa kala tegaya haddaan wax la wada qabsan. Dadku haddaan wax la wada qabsan, wallaahi bilaahi tallaahi waa la kala tegayaa baan ku haddaan wax la wada qabsan. Waayo dadku waxay ku wada nool yihiin nolosha, nolol baa dadku lagu wada nool yahay. Haddaan meeshii nolol ka jirin, nin waliba wuxuu leeyahay alla waa quudi, hala qarabsado buu oranaya. Ilma adeerayaalo, waxaan kusoo gebagabaynayaa nimanka Iidoor la yidhaahdo waa niman doonaya inay wax qabsadaan. Alxaqiiqa marka la yidhaahdo, dadka reer Puntlandna waa dad doonaya inay wax wada qabsadaan. Waa dad isku location oo isku deegaan ka soo jeedo oo isku mataqaanaa isku dan ah. Waa dad isku mataqaanaa nolol raadinaya. Waa dad dowladnimo wada raadinaya. Waa dad mataqaanaa doonaya inay la jaan qaadaan caalamka. Sidaa darteed annagu Isaaqow run baan idin sheegayaa, haddaan reer Puntland koonfur waa ku daallay, koonfur waan ku daallay, naftaa naga baxday. Wax kasta waa u sheegnay, kor iyo hoosba waa ula hadalnay, waana laka diiday. Halkaa jaanib marka ugu dambayntii Soomaali weyn waxaan u soo jeedinayaa, Soomaali weynay hal mid baa lagu wada joogi karaa, hal mid baa lagu wada joogi karaa. Waktiguna waa gaaban yahay, wakti ma jiro, waktigayna waa soo beerdarayna. Waxaa lagu wada joogi karaa inaad koonfurta dadka joogow aad isxilqaantaan, aad wax qabsataan, annana aadna tidhaahdaan wixii aan idinla qaban karo aan idinla qabanno, aan mataqaanaa meel uga soo wada jeensano sidii qaran Soomaaliyeed loo dhisi lahaa. Maanta dowladda ka jidha koonfurta Soomaaliya oo federaalka la yidhahdo waa beenbeen, waxba kama jiraan. Waddankii argagixisaa la wareegsay oo qabsatay intii badnayd. Maamul goboleedyadu waa kuwa fadhiida. Marka haddaan laysu iman oo dadka shacabka ah eeyan iyagu tashan oo waddankan aan sidaan laga badbaadin, waa la kala tashanayaa. 2026-ka haddii la dhaafo, waxa weeye waa la kala tashanaya. Intii isku danaa mataqaanaa baa israacaysa. Waxa weeye ka kaca meesha. Annagu weli waa idin jecel lahay, weli waa idin danaynaynaa, weli waa idin rabnaa.
Laakiin waxaa ii muuqata meesha anaa waxba ka soo socon. Haddii marka koonfur aan wax mataqaana anagu haddaan reer Puntland koonfur haddii mataqaana aan waxba la qabsan weyno, ay dadka noocaasa noqdaan oo ay mataqana hurdada ka kici waayaan, hadda intii mataqaanaa eriyada joogta ee mataqaanaa maamulada nagu hareeraysan baanu la tashanayna. Hadday naga diidaan oo yidhaahdaan annagu waxa weeye waxba idinku darsan maynana, annagaa iska yow tashanayna. Waxaan ahay caaqilka.
Dhulbahantow, sida boqortooyadaina ma jarteen caqli yeesha. 1800 oo jeer baa ku qabtay. Waa maalintii koowaad aad maxaabiista ka qabato. Kuwan kaa hayaa maanta ka badan. Sida Majeerteen yeela, sida Majeerteen dee la gaadhi maysaa. Majeerteen maxaa Majeerteen ka dabood wadaa? Ma qof Daarooda meel soo istaaga oo Majeerteen dhaamaa leedin borta? Majeerteen baa laydinku qaatay. Nimanka ra'iisul wasaarada noqda, nimanka madaxweyneyaasha noqda, nimanka maamulka ku filan haysta dawala, nimanka eeg Majeerteen Isaaq iyo Hawiye iyo Ciise iyo bay la loolamaan. War degmadani waxba idiin noqon mayso Dhulbahantow. Degmadan labada buurood dhexdoodii dhulba Majeerteenna ha laba murmina dee. Miyaa waalantii? Ma Majeerteen baa la murmaysan? Balowdiyo godoonkan eega. Mid baan arkay saaga Majeerteen la murmayo Dhulbahantaa. Miyaa waalantiin markaa Dhulbahantow? Ma Majeerteen haryaana idin was haryaadheen hadda magaca Ilaahay iyagoo sii jeeday birin jiray. Dhulbahanta goortan uu dadka noqday horta 25-ka August baan ugu soo shaacbaxday. Aad ma lehidin taariikh aan 25-ka August ahayn. Taariikhdaa gashee, taariikhdii maanta gashee. Dee ragga soo daaya, kuwaanu haynaa ka badan kuwa haystaan oo raggu xorriyaddooda ha helaan maxaabiistahay. Horeyaa Dhulbaanta ilma qadaadka laga bireeyay Falastiin oo Majeerteeno lihiina lamay. Wax waa dembi inuu idinla murmaan Dhulbaanta. Xaggaa ka soo xidha, bal xaggaa hubka kala soo degaysaan. Iminka markaan dubbaa kuula imaado ila dhulba Majeerteen baa iga kaa riday maalintii dhawada. War waan ku dubayn lahaadi markaan isiri dubbee Majeerteen ma iga kaa riday 2017-kii markuu Majeerteen ku dubaynayay ma kaa riday anugu? Waaryaa, maxaabiista soo daa Dhulbahantu, maxaabiista soo daaya. Haddii kale wallaahi dubbi baan soo celinaya. Soo Majeerteeno maanta Majeerteen, maantana Majeerteen baa iga kaa celinaya. Way yaa iga kaa celinaya Dhulbahanto? Ilahay baa ku dhashay. Walaal, yaa iga kaa celinaya? Soo daa walaal maxaabiista soo daa iyo soo xidh. Waar soo xidha maxaabiista. Waar yaa iga kaa celinaya? Majeerteen soo ka tegey, soo ka Majeerteen kusoo kala qabtay. Wallaahi haddaan dani buur iga kaa soo gaadhin iyo Majeerteenka halkaas soo gurmuday iyo Cumar Maxamuudki iyo Ciise Maxamuudki iyo Faarax Maxamuudki la sheegay iyo Kacas Wasan iyo Suqaaroon, wallahi waa idi dubay laa. Dhulbaantu runta ma doonaysa walaal? Dubba waa idi dhaafin lahaa, aakhiraan iska xidhi lahaa. Ee furuuq baa soo kaxaysta, Majeerteen baa soo kaxaysta. Majeerteenku waa qarac wey, waa rag weeye, ragga wax ka yaqaana. Maxaabiista sii daaya, sharaf u sameeya. Dee way naxnaaxeen ba raggay soo daaya. Dee idinkuna waxay tii Falastiin, Falastiin dhashay gaaja laysa ragge soo daaya. Annaga xildhibaanadiin iyo wixii ninaaxe dee soo daaya.
Saacaddaa laga bilaabo waxaad tihiin, adeer gacli, Somaliland baa ka tirsantihin. Dhulbahantow, Somaliland baa ka tirsantihin. Awalna annagaa isku kordinaynay, haddana annagaa haddii la kuuraya idinku dul heshiinay. Waa eeb darantiin. Calan baan inta inii samayna waxaan maamul noqda. Annagaa ina wadanayno, ina riixayno ilaa iyo maamul ka noqonaysaa, na sugaa ina nir. Waa waalantihiin, waa ordeen, Xasan Shiikh iyo balaaya u tagteen adikoon layna aqoonsan, waraaqad layna siin. Adduunka waxaa la isku aqoonsadaa ama mataqaanaa isheeg wax lagu kala qaataa meel maxaa la yidhaha isheeg labada ogyahay madal ah oo haddii la kuurayahay xildhibaana joogaan oo wasiir joogaan, waraaqaa la kala saxiixdaa. Wixii oo dhan waxaa u malaynaysaa inuu qof afkiis ku xiran yahay. Nin baa wuxuu ina yidhi maamul baa tihiin saa farxad maxaa waxa siiseen, maxaa la yidhaha isheeg maxaabiistii dadka haye. Marka annaguna waa ina fiirinay, inaan layna riixi karin baa ina aragnay, inaad dad waalwaalan tihiin baa ina aragnay, runta mataqaanaa isheeg aragnay. Waxa aad riixaysaan baan waa dad waalwaalan, faraha ka qaada. Waka nimankii baa u tagna, walwalaalayaal raalli ahaa, dad waalwaalan baa shalayna mataqaanaa isheeg maamul ka dhigi lahayn, haddana diida maamul laga dhigay. Goofkiina qaataan nirniyo, annagana goofkaana qaadanaynahay. Waa layna ku dulishiyey. Macsalaama. Dhulbahanto dambe oo calan sita haddaa aragtaan ka qabta oo ka jeexjeexa. Somalilandna saasay inu kusoo durkaysa, annaguna saas aynu kusoo durkayna. Macsalaama, meeshiina ku noqdo. Calankaasaa maalin walba waxay isoo qodhaan calankeena qabtaa waana nacaaysa. Dee calanka awal annagaa inii samaynay de, haddana wakaasa annagaa mataqaanaa isheeg ina ka qaadnay, nagala tagay darada Dhulbahanto marka.
Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay. Dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnaa Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo waliba halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii Dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin beel Soomaalidii ku taqaanay iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan isleeyahay Puntland cidi kaaga gurigaagii labaad, cidi kaagama lexjaco badna. Lexjaalo badanoo horena waan geliyo, markhaataa ka tihiin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaanu idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaanu idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Danay oo waxaan arkay maxaabiistii ay soo qabteen Dhulbahante sharaf kaga raadinaya Iidoor. What is that, my friend? Danay daama weyne isagoo wallaahi nafta u yaaban oy Iidoorka albaabka u taagan yihiin, Garowa agtiisa ay taagan yihiin, oy maalin kasta leeyihiin, "Wallaahi shaarbahaan ku qaadanaynaa ilaa Boosaaso, waxna istaajin kara male, ilaa iyo Beledweyne, ilaa Muqdisho waxna istaajin kara male," iyagoo leh oo wax allaala wixii tignika iyo ciidan ay haysteen meeshaan isugu keeneen oo Majeerteenka ay saas wada gariirayeen, yaa Ilaahay Dhulbahanto u keenay. Kurbadii iyo cabsidii haysa Dhulbahantaa Ilaahay u keenay nimankan. Iidoorkii iyo ciidamadiisa Dhulbahantaa subax madow shaarbaha ku qaata. Markaa Dhulbaanta intaad abaal u hayn lahaydeen, suu ciidankii Iidoorkaa u burburiyey, idinka cayriyey oo laba dhexdan uu ka sameeyey waddan kale oo hataa Iidoor hadda idinma soo gaaraya, waddan kaleo weyn aa idin dhexey, gobol dhan aa idin dhexey, maamul goboleed baa idin dhexeey. Maad bilowday inaad ku jisaartid dadkii xornimo ku gaarsiiyey? Danayow, adoo yaaban intaanu kaaga ducayn jirna, adoo yaaban oo le annaga hataa nafta, annaga hataa waa idin yaabnay. Annagaa lahayn Iidoorkan wax istaajin kara mara. Teknikada, hanjabaadda, heesaha, maamulka, is orodka, garab orodka aad la yaabayso, waxaan lahayn dadkan say u socdaan ilaa Boosaaso amay shaarbaha ku qaataan. Dhulbaantaa Ilaahay idiin keeno, Dhulbahantaa shaarbaha ku qaata wax alaala wixii Iidoor ahaa. SNM oo dhan macal teknikadeedii shaarbaha habeen madow waxaa ku qaatay Dhulbaanta. Maanta ma Dhulbaantaad ku jisaaraysaa? No. Waxaas uu hadda uu ninkan u samaynayo waxaa waaye xumaan uu ka raadinayo un dowladda, xumaan uu xumaynayo un ra'iisul wasaaraha. Dadka ma fahansana dhibaatadan dhan uu Danay uu samaynayo waxaa waaye ra'iisul wasaarahan Ogaadeenka xumaan uu u qabo iyo ciil uu meeshan isaga in laga inuu xaq u lahaa oo laga qaato laga dhaco u arkaa. Runtaa idiin sheegaya, my friend, wax allaal wuxuu Danay samaynayo wuxuu u samaynayaa because of the prime minister. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not. Iidoor ha leefleefo, SNM ha leefleefo, meeluu aad u garan laaya. Dowladdii dhexena waa la coloobay. Muxuu kula coloobayaa? Xamse dartiisu meel kasta oo la coloobay. Marka qofkii aad dariska ahaydeen, aqli ma keenayso, qofkii aad dariska ahaydeen eeba aad xuduudda wadaagteen ee dadkiinna isgaarayay inaad xumaysatid oo dad kaloo eedan isgaaraynin aad dabad u dhaqdid, aqli maa. Ani waxaa igala habboonaa inta uu Iidoor hadda leefleefaya SNM, nimankan Hawiye ay Gaalkacyo isla degaan, inuu la heshiiyo. Kuwaasaa leefleef ooga mudan wallaahi. Habar Gidirtu inuu leefleefay ahayd intuu Isaaq leefleefaya. Danay xayawaan waaye. Runtaa idiin sheegaya, dad waxaa jira aydan kala guuraynin. Ilaahay baa iskugu kor saaray, dhul baa isugu jirtaan, dad ahaan baa isla degantihiin, isku dhul baa tihiin, si aad u kala guuraysaan ma leh. Hal magaalada wada degtaan. Marka adiga dadka kula dega yaa mas-uuliyadda koowaad kaa saaranta inaad la heshiisid. Nin kaa dheer oo meel kala degan heshiiskiisa iyo leefleefkiisa wuxuu ku taraay ma leh. Dana inta uu leefleefaya Iidoor iyo SNM, wallaahi bilaahi tullaahi sodharba.
Wallaahi billaah, Dani inta uu leefleefaya Iidoor iyo SNM waxaa ooga fadli badan oo ooga wanaagsan Habargidir inuu leefleefo. Wallahi runtaa idiin sheegay, Habargidir iyo Majeerteen Ilaahay baa isbaday. Ama xabad isku qaata ama si fiican isku salaama.
Yaa talooy, isqaawintooy, kala cararoy, hala joojiyo, hala xishoodo. Somaliland iyo Puntland oo heshiisa, dunida la heshiisa ayaa walaalna deeqda. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, aad ayaa u faraxsanahay, inkastoo aanu joogin Garoowe oo maanta aan soo dhaweynta ka qayb galayn, laakiin aad ayaa u faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo ayaa 1001 jeer leeyahay. Kusoo dhawaada dal idin jecel ee dad idin jecel, Somaliland, Puntland oo heshiisa. Wabilaahi tawfiiq.
Siciid Cabdilaahi Daney duruufta ku kalifaysa wax kasta inuu sameeyo, haddama garatay, sababtoo ah isagu wuxuu doonaya kursiga madaxweynenimo ee Xamar yaala. Xildhibaanadii Daaroodoo dhan ma wada heli karo, maxaa yeelay Ogaadeen wuu ku kacsan yahay oo Xamsa meel jooga, Mareexaan wuu ku kacsan yahay oo Farmaaja wax doonaya oo ninkoodii wax la rabaan, Dhulbahanta waa kana wuu ku kacsan yahay oo idankaa wax arkaya. Maxaa soo haray? Waxba. Marka inta yare, inta xildhibaana joogtay Majeerteenkana kuma fila. Markaasuu cod fara badan u helo, wuxuu doonayaa wax kasta ay ku qaadanayso, qiimo kasta ay ku bixinayso, codka beelaha Direed inuu helo ayuu doonaya. Haddaba haddana mar dhow wax kalaa dhici doona, baashan way isbedbedelaysaa maanta sanad, haddana hadhow tolo dhamaadka sanadkan haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, weji kaloo siyaasadeed ba imanaya. Weligaa hawdayma la-aan. Eeg, imanka maanta waa sidan, haddana dhamaadka sanadkan ilaa dhowr bilood kadib idinku suga, haddana wax kalaa isbedelayo, isrogaya. Mafahamsan? Siyaasadu way waalatay geesku. Marka arrinta waa sidaas. Aad baan idin salaamaya. Share and like dhaha. Update-kii intii yareeda xantahaydna waa idinka dabageeyey. Dee waa kaas.